Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa walaashin Aamino Qorane. Maanta waxaan jecelahay inaan idinkala hadlo our second productiga aynu rabno inaynu iibsano oo ah O-Tracker, kaas oo ah kaynu haddeer, maxaan ku idhahdaye, 7da cisho ay inoo dooran yihiin ee, maxaan ku idhahdaye, aan free trialka ku haysano haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaynu isla eegno maanta O-Tracker wuxuu yahay. Waa maxay O-Tracker? O-Tracker waa shabakad dhammaystiran oo kuu dabagelaysa kuna daboolaysa baahida aad u qabtid inaad ogaatid dhaqdhaqaaqa warbixinada website-kaaga. Okay, wuxuuna ku siinayaa inaad target garayso ama aad beegsato dadka iyo goobta saxda ku ah businesskaaga eed u baahan tahay. Run ahaantii waxa weeye O-Tracker waa wax aad iyo aad u cajiiba. Waxa weeyaan wax dhaqaalo aad u fara badan. Iminka waxyaabaha trackingku waa meelaha ugu lacagta badan leh ee adduunka. Dhaqaalaha waxyaabaha laga sameeyo ayay ka mid yihiin businessyada dadka, maxaan ku dhahdaye, waxyaabaha trackingka isticmaala toolskaasi. Marka trackingkan macnihiisu waxa weeyi sidii aad ku ogaan lahayd ayuu O-Tracker kuu qabanayaa, sidii aad ku ogaan lahayd dhaqdhaqaaqa businesskaaga aad u fahmi lahayd. Intaas weeye ujeeddada, maxaan ku dhahdaye, uu kuu samaynayo. Sababtoo ah maanta haddii aad, maxaan ku idhahdaye, dukaan ku leedahay xaafadaada dhexdiisa ama, maxaan ku idhahdaye, meel central yaroo suuqa aad ku furatay, waxaad garan kartaa dadkan kuu soo gelaya dukaankaaga ee wax kaa iibsanaya. Waad la socon kartaa, waad fahmi kartaa waxay doonayaan, waxay ku weydiinayaan. Hase ahaatee markaad tidhaahid website oo internet ban wax ku dhex iibinaya, because trackingkan wuxuu kuu qabanaya waxay tahay waa website-kaaga dhaqdhaqaaqiisii. Marka website marka tidhaahid waxaan rabaa inaan internetka wax ku dhex iibiyo oo, maxaan ku idhaahdaye, aan u isticmaalo dhammaan adduunka oo dhan, meel walba ama gobolkaad ku nooshahay ama waddanka degan tahay oo qurata, aad tidhaahdid halkaasaan rabaa inaan businesskayga gaadhsiiyo oo waxaan rabaa inaan xaafadan ka guuro, aan calashan xaafadan kor uga qaado, sida imika dukaamada dharka oo kale, yacnihii iyagoo localka kule haddana internetkii ku iibinaya. Maxaa internetkii qof kasta oo meel kasta jooga ayaa adduunkii ka dalbanaya. Markaad kaa damacdid eed kor usoo qaadid businesskaagii, eed tidhaahdid online baan wax ku iibinayaa, websitekaagii wuxuu u baahan yahay in aad tracking samaysid, inaad, maxaan ku idhaahdayey, aad heshid tool tracking kuu samaynaya dhaqdhaqaaqa website-kaaga. Macmiishaadu maxay jecel yihiin, maxay xiiseeyaan, maxay maalin kasta soo booqdaan, inaad ogaatid aad ayay muhiim u tahay. Waana ka, maxaan ku idhaahdaye, kani uu noo sahlaya. Marka O Connect O-Trackerkan uu ONPASSIVE keenay wuxuu koobsaday, uu meel iskugu keenay dhammaan toolalkii kale ama waxyaabihii kale ee, maxaan ku idhaahdayey, hore loo isticmaali jiray. Iminka keebaa ugu caansan? Waxa ugu caansan Google Analytics kan ay yidhaahdaan. Kaasi yacnihii hadda waxa isticmaala 37,000 point, maxaan ku waxa 37 point, maxaa, 37.9 million website ayaa isticmaala hadda, maxaan ku idhaahdayey, Google Analytica. Maxaad u malaynaysaa markaa? Waxaa jira intaasoo sababta Google Analytica dadku badankoogu oo isticmaalaana ay ku sababaynayaanna waxa weeye waa safety bay ku isticmaalayaan. Bal inaga O-Tracker oo, maxaan ku dhahay, noo qaadaa dhigi doono insha Allah safetygiisa iyo siduu yahay. Maxaad u malaynaysaa dhaqaalaha yacnihii uu sanadkii la rabo inuu sameeyo, uu suuqa kasoo xareeyo? Waxa weeye inuu 2027-ka waxaa la filayaa 55.49% inay websitadu isticmaalaan oo kor ugu kaco oo 27 kan, maxaan ku dhahay, wax yar inaga xiga hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka runtii Google, maxaan ku idhaahdaa, O-Tracker suuqiisu aad ayuu xaami u yahay. Markuu soo baxana waxaan hubaa In maxaan ku idhaahdaayay dadku aad, maxaan ku idhahdaa, iskugu qabsan doonaan, hadday tahay businessyada yaryar, hadday tahay kuwii mediaha ahaa ee dhexdhexaadka ah, iyo hadday tahay enterprisekiiba. Saddexdii qayboodba, maxaan ku idhahday, O-Trackerkeenu wuu leeyahay, oo qayb walba, maxaan ku idhaahdayey, waxay iibsanaysaa kii ay jeclaayeen ee u khaaska ahaa. Okay, haddaba haddaynu isla eegno what O-Tracker can do for your businesska, businesskaaga wuxuu u samayn karo O-Tracker. Kow, wuxuu kuu samaynayaa trackingkii, wuxuu kuu qofkiibuu kuu dabagelayaa, records buu kugu samaynayaa IP locationko ay dadkaasi, maxaan ku idhahdaa, locationkoogii saxda ahaa buu kuusoo, maxaan ku idhahdaa, IP-gii addresskoogii baad helaysaa. Wuxuu kuu samaynayaa identify your click frauds. Waa waxyaabuhu caanka ku yahay, maxaan ku idhaahdayey, uu iminka hore waxaan idinku soo sheegay in Google Analytics waxa sababta ay dadku badankiisa kaa u isticmaalaan oo hay u yahay waxa weeye calashaan safetyga. O-Tracker wuxuu kuu sheegayaa fraudka ama website-kaaga clickga qofka, maxaan ku idhahday, raba website-kaaga inuu, maxaan ku idhahdayey, dhaco oo fraud gareeyo. Markiiba wuu kaa joojinaya, wuu kaa block garaynayaa IP addresska qofkaasi. Mar dambe hadduu isku soo hadduu mar hadduu block gareeyo, never telefonkaa, maxaan ku idhahdaa, dib looga isticmaalo. Wuxuu kuu sheegayaa, maxaan ku idhahdayey, visitorska, view visitors statistical reportiga saxda ah ee inta saxda ah ee dadka ama kuwii hore kuu jooga markasta kusoo booqda businesskaaga, markasta dadka ku xidhana, ama kuwa cusub, tirada saxda ah ayuu kuu sheegayaa. Waxa kaloo uu kuu provide garaynaya accurate, maxaan ku idhahdaa, geolocationka ay, maxaan ku idhahdaa, dadkaasi saxda ah ee halka ay kasoo gelayaan, xaggay joogaan, ma waxay joogaan, maxaan ku dhahay, magaaladii, waddankiibuu kuu sheegayaa. Waa sidaa, maxaan ku dhahdaye, qayb ka mid ah, maad aragtay, O-Trimku O-Trackerka qayb ka mid ah ayuu ku jiraa. Wuxuu kuu sheegayaa magaaladii, wuxuu kuu sheegayaa, maxaan ku idhahday, halkay taagan yihiin, wixii oo dhan buu kuu sheegayaa. Wuxuu kuu provides age group and genderkii. Wuxuu kuu kala sheegayaa welibana dukaankaaga iyo meheradaada cidda ku xidhan, da'dooda. Groups buu kuugu samaynayaa, da'da 40 ilaa intaa, da'da da'yarta ah, genderka nooca ay yihiin, ma ragba ma dumarba, wixii oo dhan buu kuu sheegayaa. Wuxuu kuu sheegayaa generate user heatmap, oo run ahaantii midka aadka u cajiibka ah. Heatmapka ayuu ku siinayaa, maxaan ku idhaahdayey, saxda ah, oo color ayuu kuu marinayaa meelaha xaamiga uu ku yahay, maxaan ku idhahdayey, suuqaagu ee aadka looga isticmaalo. So iminka haddaad aragtid, maxaan ku idhahday, lacagta waxaad ku bixinaysaa marka trafficga iibsanayo qofkii meesha suuqiisu xaamiga ku yahay. Oo so iminka oo kale haddii, maxaan ku idhahdaye, magaalada, maxaan ku idhahday, Bristol oo kale aad looga isticmaalo businesskayga, magaaladaasaan ku farabadinaya. Haddii waddanka, maxaan ku idhahdaaye, Soomaaliya oo kale businesskayga aad looga isticmaalo, trafficgayga oo dhan waddankaasaan direct, maxaan ku idhahdaa, ku isticmaalaya. So wuxuu ku tusayaa heatmapkii meelaha xoogga looga isticmaalo, isaga oo si fiican kuuga calaamadinayo website-kaaga. Waxa kale oo, maxaan ku idhaahdayey, uu leeyahay schedule geofencing-ga, maxaan ku idhahdaye, iyadana wuu kuu samaynayaa. Get daily visitor count your website-kaaga, iyadana wuu kuu samaynayaa. Security and privacy-ga oo aad muhiim u ah, oo tan idinkala soo hadlayay, Google-ka lagu doortay ONPASSIVE dhammaantii, maxaan ku idhaahdaaye, qofka datadiisu safe ayay tahay, halka, maxaan ku idhahday, dadka kale datadooda iyo waxooga la kala iibsado. ONPASSIVE wixii data ah ee kaa hayso safe ayay tahay, iyada ayuunbaa, maxaan ku idhaahdaye, halkaa kuuga haysa, cid alla cid ogaan kartaa ma jirto. Ta kale ee uu, maxaan ku idhahdaye, cajiibka ku yahay ee uu, maxaan ku idhahdaye, O-Tracker waxa weeye qiimihiisii. Haddeer, maxaan ku idhaahdaaye, enterprise-ka Google marka isticmaalayaan kiisa Analytics-ga waxay bixiyaan 12,500 bishii, per month. Yacnihii O-Trackerna waan hubaa Inuu, maxaan ku idhahdaaye, fraction aad u jaban uu ka noqon doono, maxaan ku idhahdaaye, kan kuwii hore u jiray. Waayo haddeer waxaynu soo aragnay, maxaan ku idhaahdaaye, O-Connect oynu aragnay 3da bilood qiimaha laynagu siiyey inta uu yahay iyo sida uu aadka ugu jaban yahay. Okay, waxaan rabnaa markaa haddana inaynu isla eegno haddaba meel yaa u baahan, who need O-Tracker, meel hee looga baahan yahay O-Trackerkii. Horta innaga ONPASSIVEyaan ahaan, dadkeena reer ONPASSIVE waxaynu u baahannahay haddeer uma baahnin, laakiin marka, maxaan ku idhahdayey, laynoo soo saaro websitekeena ee qof kasta website u khaasa uu lahaado oo uu yeesho, markaas ayaynu, maxaan ku isagoo companygu inoo shaqaynaya, haddana qofkii raba inuu more, maxaan ku idhahda, businesskiisa hore usii mariyo, uu dhaqdhaqaaqa businesskiisii iyo wax walba, maxaan ku idhahdaa, iyagu toos ula sii socdo, markaas ayaynu u baahannahay O-Tracker. Laakiin waqti xaadirkan affiliate linkigeena dadku ay haystaan uma baahna, maxaan ku idhahdaa, O-Tracker. Hase ahaatee, insha Allah, dhowaan markuu sanadkan intuuna dhammaan ayaynu rajeynaynaa inuu soo baxdo, qof kastaaba uu domain namekiisa iyo wixiisa oo dhan loo iskugu wada habeeyo oo waqtiga aynu isticmaalno. Marka marketingkii iyo advertisementkii ayaa u baahan, websiteyadoodii ayaa u baahan inay isticmaalaan O-Tracker. Hospital and health carekii oo dhan baa u baahan iyaguna inay isticmaalaan. Goobihii dhakhaatiirtii iyo caafimaadkii oo dhan ayaa iyaguna u baahan inay isticmaalaan. Retailkii baa iyaguna u baahan, websitedadii retailka ahaa ee tafaariiqda ahaa, inay iyaguna isticmaalaan O-Tracker. Waxaa kale oo u baahan constructionkii, websiteyadii dhismayaasha ayaa iyaguna u baahan inay isticmaalaan O-Tracker. Haddeerna wada isticmaala, maxaan ku dhahay, tools kale oo laakiin qaaliya. Information technologygii, qoladii, maxaan ku dhahdaa, IT-gii iyo servicekii ayaa iyaguna u baahan inay isticmaalaan, maxaan ku dhahdaye, websiteyadoodii O-Tracker inay isticmaalaan. Waxa u baahan iyaguna, maxaan ku dhahdaye, qaybtii hoteeladii, restaurantskii baa u baahan iyaguna inay isticmaalaan. Computer softwareadii ayaa iyaguna websiteyadoodii u baahan yihiin inay O-Tracker isticmaalaan. And more, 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 iyo qaar kale oo kasii fara badan ayaa u wada baahan inay isticmaalaan O-Tracker. Runtii waxaanan qabaa oo yacnihii dadka, maxaan ku idhahdaa, aadka ugu xogta daloola ee u akhriyeyna ay, maxaan ku idhahdaye, ay og yihiin inuu O-Tracker run ahaantii keligii uu nolosheena wax ka bedeli karo. Keligii haddaad O-Tracker oo quraad aad iibsatid oo subscribe garaysid, maalintuu soo baxo keligii baa kugu filan. Sida O-Connect keligii uu kuugu filan yahay ayuu isaguna business keligii taagan oo, maxaan ku idhaahdaaye, kugu filan uu u yahay. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, insha Allah waxaan idinku boorinayaa si aan, maxaan ku dhahdaa, guur iyo horumar aynu wada gaadhno, in aad every product kasta oo companygan inoo keeno aad subscribe garaysid oo, maxaan ku dhahdaye, aad iibsatid, si dhaqaalo fiicanna aad u samaysid, maxaan ku idhaahdaye, waxbana ayna kuu dhaafin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.